Guud ahaanba waxaa maanta Somaliland soo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Haddaba jir sharaa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay la soo mareen imtixaanaadka. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintani sheegeen in imtixaanaadku si guulo u soo dhammaaday. Ugu horeyn, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn u hambeliyey ardayda gashay imtixaanaadka. Waxaanuu sidoo kale ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii imtixaanaadku socday.
Saad ka war haysaan, maanta waxaa inoo soo gabagabooday imtixaankii sana dugsiyeedkan 2017-2018 oo ahaa fasalada afraad dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad dugsiyada dhexe dalkoo dhan. Si nabadgelye ana riboodkii ugu dambeeyey iminka na soo gaadhay wasiir iyo wasiir ku-xigeen waxa weeye haba yaraatee wax mushkilada ama dhibaataa oo ka dhacay ma jira imtixaanaadka. Waxaa kaloon idiin sheegayaa sanadkan in waxyaalo fara badan uu kaga duwanaa oo sidaad idinkuba ku tala bixiseen talooyin fara badan ood keenteen ayaa sanadkan imtixaanka aynu ku dabaqnay, way wada fuleen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay
inaanu soo saarno arday taya leh oo waxbarashadoodii un baanu culayska saaraynay. Runtii waxaanu doonaynaa in cadaalad imtixaankaasi u dhaco si wanaagsan. Intii aanu kormeerinay meel kastoonu joognay ayuu u dhacay, sixidii unbaa inoo hadhay, isagana waanu iskaga iman doonaa insha Allah. Waxyaabaha sanadkan aanu kusoo kordhinay oo wasiirka ka hadli doono kolley waxaa ka mid ah inaanu sanadkan sanadkii ugu horreeyey ka dhignay oo aanu ka xidhnay social media, oo aanu ka joojinay Facebooka, internetka, Twitterka, WhatsAppka, nooc kasta oo ay naga joojiyeen shirkadaha telecommunicationku. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka telecommunicationku ay isla gaadheen in laga xidho 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka iyo waalidkoodaba.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardadii ama dugsiyada sare ha ahaadeen kuwii ka baxayay ama dugsiga dhexe ha ahaadeene, ardadii sanadka kan imtixaanka u fadhiisatay, imtixaanka shahaada, imtixaankii shahaadiga ha u fadhiisatay. Waan hambalyeynayaa iyaga iyo waalidkood iyo mataqaanaa dee heladoodiiba. Waa guul marka aad marxalad waxbarasho laga gudbo, badanaaba ardayga de waxay u tahay guul bay u tahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhibaato badan lagama soo sheegin meelihii, annagu wax kale ma anaan qabanayn. Wiigaa uu socday telefoon un baanu ku fadhinay iyo iswaraysi iyo halkay ka baxday iyo halkay ka dhacaysa iyo sidan hala yeelay iyo ayaanu ku jiray. Sidaa loo wada sheegay ma badnayn runtii. Sidaad ogtihiin, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaanta iyo wasaaradda waanu ku cusubnahay. Dhowaan baanu nimi, howlo kale aan markii hore ku mashquulsanayn. Muddo gaaban ayay nagu ahayd inaanu imtixaanada u diyaar garowno. Iyadoo ay sidaa tahay in la yidhaaho imtixaanku sanadkii ugu wanaagsanaa bay ahayd, waa xoogaa maxaa taasaad moodaa inay xoogaa dib niyadda iyada usoo dhisayso. Markii hore welwel badan baa nagu jiray iyo in aanan sidii la rabay hawsha aanan u gudan.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.